Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey caawa magaalada Muqdisho waxaa hareeyey kulamo siyaasadeed iyo booqashooyin salaan ah oo mas-uuliyiinta dowladda qaarkood ay sameynayaan. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu tegay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo xalay diiday in uu ku booqdo hoteelka ay ka degan yihiin xeendaabka Xalane. Warar kala duwana kasoo baxaya ra-iisul wasaaraha iyo tegitaankiisa halka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Sidoo kale caawa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isaguna waxa uu tegey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha isbahaysiga samata bixinta, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Mahad Salaad iyo Shariif Sheekh Axmed maxay ka wada hadleen? Iyaguna warbixino kala duwan oo kasoo baxayaan doonaya in halkan aan kugula wadaago. Dowladda Federaalka Soomaaliya habeen hore raaligelinay ka bixisay jidgooyooyinkii loo dhigtay xubnaha mucaaradka ah ee shir u tegi lahaa hotelka Airport ee ku yaala xeendaabka Xalane. Isla maanta waa loo diiday xubnaha mucaaradka oo waxaa loo sheegay 11 saac wixii ka dambeeya in gaadiid dagaal aysan la geli karin iyo ilaaladooda gaarka ah xeendaabka Xalane. Haddana ra-iisul wasaarihii iyo mas-uuliyiinta kale dowladda raaligelin ay bixinayaan, madaxweynihii raaligelin uu bixinayaa, haddana howshii way sii socotaa. Marka mucaaradka saacadahana soo aadan shirar ay yeelan doonaan, iyada oo xubno ka tirsan mucaaradkana ay hanjabaado soo saarayaan oo ay leeyihiin sidan laguma wada joogi karo. Waxaa dabcan dadka sida adag arrintan uga hadlaya ay yihiin dad xaaladda siyaasadda si dhow ula socda. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, xaalka Muqdisho ayaan caawa diiradda saari doonaa iyo shirarkii dhacay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray Xidigaha Tube, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarne magaalada Muqdisho. 24-kii saaci aynu kasoo gudubnay waxaa hareeyey shirar siyaasadeed iyo booqashooyin siyaasad ay ku hoos duugan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aada loogu hadalhayey tegitaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tegay xeendaabka Xalane, gaar ahaan halka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo go-doon wajahayay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii loo diiday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee xeendaabka xerada Xalane degan ama airboortka Muqdisho degan inay gudaha u galaan oo ay halkaasi kula soo shiraan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo amnigooda aada ugu baqaya, sabab la xiriirta amnigoodana halkaas u degay. Ra-iisul wasaaraha iyo booqashadiisa macluumaadyo kala duwanaa kasoo baxaya, laakiin ka hor inta uusan ra-iisul wasaaraha tegin xerada Xalane waxaa la ogaaday in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay caddeeyeen in salaan oo keliya ay tahay, marnaba aysan kala hadlayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, oo ah laba arrin oo waaweyn oo ujeedka ugu weyn ee magaalada Muqdisho ay u yimaadeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ah. Waxaa sidoo kale muuqatay in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni aad ay u xakameeyeen macluumaatyada la heli karo, halka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddana warar kala duwan ay baahinayaan. Laakiin tani inay booqasho tahay dhinaca Axmed Madoobe iyo Saciid Deni way caddeeyeen daawadayaal. Sidoo kale isla saacaddii ra-iisul wasaaraha uu joogay hotelka Airport oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay degan yihiin, Mahad Salaadna waxa uu joogay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo habeen hore uu joogay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mahad Salaad wuxuu ka hadlayay arrimaha ku saabsan culayska la saaray xubnaha mucaaradka iyo inay ku adkaatay inay ka gudbaan jagboyntiyada laga waardiyeeyo amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan dhinaca Madiina Gate oo culays badan uu ka taagan yahay. Ciidamada joogana ay sheegeen in la siiyey amar ah in 11 saac galabnimo wixii ka dambeeya aan hub halkaas lagala gudbi karin. Marka Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif in isfahm ay gaareena la sheegaya. Saacado gudahood waa markii labaad oo dowladda wax u eg raaligelin ay bixinayso, haddana ficilkii ay sameyneysay halkeeda uu kasii socdo. Ra-iisul wasaare Xamse xalay wuxuu la kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna kala hadlay in la xalin doono culeysyada jira, isaguna uusan raali ka ahayn arrintaasna NISA dusha laga saaray. Mahad Maxamed Salaad oo caawa Sheekh Shariif u tegay, waxaana la sheegay in islamarkaasi Mahad uu culays kala soo saaray mararka qaar ay u muuqan karto inuu iska yaraynayo, iyo shabadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku dhuftay xalay oo ah in howlahan culayska dhinaca socdaalka ee mucaaradka saaran uu ka dambeeyo Mahad Maxamed Salaad. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tegay Airport Hotel isaga oo toddobaadyo ka hor ummadda Soomaaliyeed u sheegay in Axmed Madoobe uusan u aqoonsaneyn madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland. Waxa uu tegay Airport Hotel isaga oo dadka reer Waqooyi Bari weydiistay inay meel ku qortaan Qoorqoor oo meel fog ka yimaaday inuu joogay xalfadii caleemasaarka ee Cabdulqaadir Firdhiye, halka Saciid Danina uu maqnaa oo uu dadka ugu baaqay in ay meel ku qortaan, micnaheedana ay tahay in Saciid Deni wax uu idinku maqan yahay aysan jirin, laakiin bogga madow ku qorta. Marka daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse dadka qaar ee siyaasadda aadka u falanqeeya waxay leeyihiin marxuumnimadii uu kasoo baxayaa ninkan. Dadka mucaaradka waxay dhahayeen isagu ay u arkayeen in marxuum ah oo awoodiisa aan adeegsanayn. Marka dadkii marxuumka dhahayay ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay qorayeen in si tartiib tartiiba uu usoo noolaanayo, in awoodiisii hadda uu arkayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu u tago Axmed Madoobe iyo Siciid Danina saameyn gaara oo siyaasadeed inay ka dhalato ayaa aada iyo aada looga baqdin qabaa, sababtoo ah Saciid Deni iyo Axmed Madoobe haddii nimankan uu la xiriiray in ay ajandayaal weydiisan karaan macquula laleeyahay in Rooble sidii ay mucaaradkii shalay usoo jiiteen ay Xamse usoo jiitaan mucaaradkan oo ay ugu dabaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa macquula laleeyahay, inkastoo ay Muqdisho waxyaabihii ay u yimaadeen qayb ay ka tahay in kursigiisa ay qaataan, oo weliba Saciid Deni uu rabo in ra-iisul wasaare dhinaciisa ka yimaada kursiga la siiyo, kadibna Saciid uu ku fakerayo in 2 sano la siiyo dowladda, labada sanona isaga ay xagga uga soo dhammaato maamulka Puntland, kadibna isaga oo Puntland madaxweyne aan ka ahayn madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sidaas ugu tartamo. Marka daawadayaal, kulamadaas ayaa magaalada Muqdisho ka socday saacadihii ugu dambeeyey. Macluumaatyadu way soo tarayaan waxyaabaha laga wada hadlay, laakiin waxaa muuqata dowladda Soomaaliya raaligelin inaysan ka dhammaaneyn. Haddana ficiladii raaligelinta ay ka bixinaysa dowladda inay soo celcelinayso oo ay yihiin ficilo soo laablaabanaya. Dadkuna way isweydiinayaan maxay tahay raaligelinta iyo ficiladan isdaba socda. Dowladda dhexdeeda khilaafaada jiraa la leeyahay, sida Mahad Maxamed Salaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf inuu kala dhexeeyo. Wararkaas way soo baxayaan oo xitaa laga yaabo heer la gaarsiinayo in Mahad Maxamed Salaad uu waayo xilkiisa. Arrimo dhaqaale in laysku hayo waxyaabo lamid ahna wararku way sheegayaan, gaar ahaan kuwa suuqa ku jira. Ra-iisul wasaare Xamse waxaa laleeyahay Mahad xaggiisu u yara batay, xagga madaxweynaha wuu kasii yara fogaanaya maadaama wadkiisii uu arkayo kursiga dhaafsiin lahaa. Sidaas daraaddeed meel uu isku badbaadiyo iyo saaxiibo uu abuurto inuu rabo inuu helo ayaa wararka qaar ay sheegayaan. Markaynu fiirino daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddo 3 sano iyo bar oo uu ra-iisul wasaare yahay, maalina isagoo madaxweynihiisa ka hor imaanaya maanan arag, maalina isagoo amardiida sameynaya maanan arag, maalina isagoo awoodihiisa qaar oo dad kale ay ku shaqeynayaan ka hadlaya maanan arag. Laakiin xilligan waa xilligii kala guurka, waa xilliga dhabar'iska toogashada. Booqashooyinkan uu ku tegayo guryaha mucaaradka iyo hoteelada ay degan yihiin waxaa loo arkaa isbedelo inay socdaan. Xalay kulankii Xamse iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaan ku laabano, waxyaabaha la ogaaday markii dambe waxaa kamid ah uu Xamse u tegay gurigaasi in Axmed Madoobe isaga la wada hadalsiiyo, islamarkaana uu rabo in raaligelin uu bixiyo waxyaabo fara badan. Haddana miirka uu usoo laabtay oo waxyaabo fara badan uu isagu horey u qalday inuu saxo uu rabo. Sheekh Shariifa marka la leeyahay tegitaanka Xamse Cabdi Barre caawa uu tegay Airport Hotel in kaalin weyn uu ku leeyahay, islamarkaana labada nin aada uu isugu soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaare Xamse dad badan oo mucaarad iyo muxaafid ah way ku ammaaneen tegitaanka goobaha mucaaradka ay joogaan, in mucaaradka uu la hadlo, in mucaaradka sida uu horey ugu aflagaadeyn jiray ama u weerari jiray si ka duwan inuu u wajaho, in ay ugu yaraan muujinayso kalsooni iyo laabxaaranaan iyo wanaag inay muujinayso. Inkastoo Xamse dadka mucaaradku ah weli ay leeyihiin ninkan Xasan Sheekha ka dhex hadlaya nin go-aanadiisa ku socda ma aha, nin tiisa gaarka ka fikeraya ma aha. Marka Xamse haddii wax uu qaban karo xalay ayuu raaligelin bixiyey, wixii xalay uu ka hadlayay maanta way taagan tahay. Marka nin amaradiisu ay shaqeeyaan maba ahaba ayaa xubnaha qaar ee mucaaradka ay ku eedeynayaan. Waxaa kamid ah Senator Leyla oo iyadu sheegtay In ra-iisul wasaaraha Soomaaliya amaradiisa aysan ka shaqaynin gudaha Muqdisho, xitaa iska daa meel kale, oo laamiya ammaanka wixii xalay uu raaligelinta ka bixinaya weli ay sameynayaan. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa cusub ee uu wado iyo macluumaatyada kusoo kordhaba ilgaara ayaa lagu hayaa, annaguna ilgaaran ku eegi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Isha kusii hay warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha si macluumaatyada soo kordha aad u hesho biidnillaahi karim.